Qarax sababay khasaare kala duwan, dhaliyeyna dhimasho iyo dhaawac xoog leh, jugtiisana laga baqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa maanta dhacay, iyada oo ay ku dhinteen dadku isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan oo xitaa ay ku jiraan carruur ka yar da'da qaangaarka. Haddaba qaraxaasi halkee buu ka dhacay, khasaaraha uu dhaliyey intee buu leegahay? Mowduuceenna ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, halis weyn oo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed oo la leeyahay waxay kaga imaanaysaa kooxaha argagixiso. Laakiin waxaa la yaab lahayd Macaawisleyda Ceeldheer maanta waxay qaadeen tallaabo u muuqata in markaasi lagu dhabarjibinayo cadowga. Falsafad iyo xeelad aan horey loogu arag dagaalka ayay adeegsadeen. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanaya. Dowladdu waxay si markaasi federaalka Soomaaliya weeyaan waxay cambaaraysay fal naxdin leh oo ka dhacay Hargeysa. Waxaa kaloon eegaynaa haddii allaweyne laga helo Turkiga oo diyaariyey ama dowladda Turkiga oo diyaarisay 2000 oo askari oo ku wajahan goobta weli lama cayimin, laakiin kor ayaa loo hayaa. Wararkaas oo dhan baan ku hayaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna isagana war weyn ayaan kaga hayaa. Aan ku bilowna wararkeena. Qarax culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba lehba geystay ayaa ka dhacay goob lagu magacaabo Madbacadda oo ku taala wadada Warshadaha, waxaana qaraxan lala eegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas marayay. Waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday canug yar oo jidka marayay, waxayna ahayd miinada nooca loo yaqaan soo boodada. Burbur ayaa gaarigay soo gaaray, qaar ka mid a askartii waa ay dhaawacmeen, dadkii deegaankana raad ayay ku yeelatay arrintan. Waxaa la sheegay in qaraxan uu ahaa mid xooggan oo jugtiisa meelo badan oo degmooyinka caasimadda ah laga maqlay, islamarkaana warar kordhaca ee la helayo ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey kooxaha argagixiso. Awoodooda inay hoos u dhacday ayaa muuqanaysa bacdama ay ku dhiiran waayeen weeraradii tooska ahaa, kuwii dagaalada cuslaa ahaa iyo sidoo kale dagaaladii iyo qaraxyadii foolka foolka ahaa ee ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka qaar ee aanu helayno waxay sheegayaan in ciribtir uu ku socdo kooxda, islamarkaana ay dib dambe inay u dagaalamaan adkaan doonto. Isla wararka argagixisada intaynan ka bixinna, daawadayaal, Macaawisleyda Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo la yaab leh oo ay Al-Shabaab ku dhabar jabiyeen, islamarkaana la bogaadiyey. Waxay ahayd tallaabadan mid weli aan la adeegsan ama horey aan loo adeegsan oo lagu micneeyey inay tahay taatika cajiiba oo looga adkaan kara cadowga. Waxay sameeyeen weerar qorshaysan oo lagu dilay xubno dagaalamayaal ah, waxaana deegaan ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud weerar qorshaysan ku qaaday Al-Shabaab tuulooyin hoos yimaada deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Macaawisleyda ay heleen xogta ku saabsan weerar kusoo wajahan goobaha xubnaha Shabaabka ay rabaan inay weeraraan, iyo sidoo kale deegaanada Cali Yabaal, Uubad iyo Xirsi Cilmi, dhammaantood in ay yihiin target oo ay Shabaabku rabaan. Al-Shabaabkana way is urursadeen oo waa dhab ilaa iyo 600 ku dhowaad oo dagaalamay ayay u qaybiyeen oo ay rabeen inay halkaas ku weeraraan. Laakiin Cabdiqaadir Cali Bugle oo ka mid ah saraakiisha Macaawisleyda ayaa sheegay in weerarka halka marxalad cajiiba ay markaasi adeegsadeen ayna ku jabiyeen argagixisada. Taliya Bugle waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan waxyeelo soo gaarin, islamarkaana si nabada ay dib ugu laabteen halkii ay kasoo dhaqaaqeen, weerarkii argagixisadan la fashiliyey. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalka ama howlgalkooda uu qayb ka yahay dadaalada lagu xakameynayo abaabulka kooxda. Gobolada dhexe, gaar ahaana Galmudug, waxaa haatan ka socda abaabul ciidan oo si wada jira ay u wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan idhaahday oo dowladda federaalk ka socda, kuwa maamul goboleedyada iyo Macaawisleyda. Dagaalkii maanta, taliya Bugle marka waxa uu yidhi saddexdaas deegaan inay ku wajahan yihiin boqolaal dagaala markiina loo sheegay, waxaan qorsheynay buu yidhi inaan u waasicino dhulka meelihii ay soo mari lahaayeen loo fududeeyo, maadaama xogtoodii lahaayo, deegaankiina loogu baxo. Markii xeryaha milatariga iyo Macaawisleyda ay yimaadeen oo ay islahaayeen ku gala qaraxyo iyo weeraro, takbiirta bilaabay islahaayeen, ayaa isweedaar laga qabtay. Mir kama badbaadan, dhammaantood birtaa laga aslay. Kuwii firxadayna waxaa la sheegay in rag kale oo markaasi aagga kore waardiye ka hayay ay mid mid u toogteen. Xeeladaas dagaal maanta waxay ahayd baa la yidhi mid lagu aflaxay, islamarkaana loo adeegsaday. Inta badanna waxaa taatikaas adeegsaday ciidanka Birjeex la yidhaahda Axmedoobe uu samaystay ee Jubbaland ka dagaalama.
deegaanada Cali Xaaji iyo sidoo kale Janaac Cabdalle iyo meelo kale dhowr jeer oo hore sidaas ka sameeyey, waana taatika lagu aflaxay. Haddii laakiin waxay miro dhal noqonaysaa la helo xogta cadowga kugu soo wajahan, markaas ayay waxay noqonaysaa in laga adkaado. Macawisleyda maanta jab culus ayay Al-Shabaab gaarsiiyeen sida la sheegay. Dhinaca kale, isla dagaalka Shabaabka intaynan ka bixinna, deegaano ka tirsan gobolka Abaay ciidan Etoobiyaan iyo Al-Shabaab ayaa isku fara saaray. Waxaa la sheegay in kolonyo ka tirsan ciidanka Etoobiya oo marayay qaybo ka tirsan gobolka Abaay ay markaasi la kulmeen qarax, kadibna dagaal foolka foola oo jidgala. Saacado badan oo la dagaalamayay ciidanka Itoobiyaanka ah dhinaca Daynuunay ayay gurmad ka heleen, waxay ka adkaadeen kooxdii Al-Shabaab ee wadada u gashay sida lasoo sheegayo. Isku dayada Al-Shabaab weli ma ah kuwa markaas istaagaya, welise waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah aysan markaasi isdhiibeyn. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu qorsheynayaa muddo kororsi 2 sano ah oo baarlamaankiisu ay u sameeyaan uu ku qabto doorasho qof iyo coda, sidoo kalena uu kaga adkaado Al-Shabaab oo uu rabo in labadaasi sano uu meel ku saaro oo uu guud ahaan Soomaaliya kaga xoreeyo. In loo ogolaan doono iyo in kale waa weli, laakiin dagaalkii ka bilowday Masaajid Cali Gaduud 2022 waxa uu gaaray ilaa iyo Ceelbuur, wax ku dhow 1000 kilomitir ayay ciidamada dowladdu gacantooda isgaadhay. Waxaase dadka ugu badan ee markaasi dagaalkaasi qaybta ka ahaa ka mid ahaa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Macaawisleydu waxay ahaayeen ubuucdhigga dagaalka, waxayna ahaayeen rag soo majeestayaal oo islamarkaana Al-Shabaab ku khasbay in ay markaasi laga adkaan waayo, xooggana sidoo kale saaray sidii aysan ugu gam'i lahayn dhul Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a khudbooyinka dhaxalgalka ah ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, isagoo uu ku dhiirigelinaya kulana dardaarmaya in qofkii ay dilaan iyo kii laga dilaba uu yahay ahlu janno, nabigeenuna uu ka dardaarmay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Ila daawo Odowaa Yuusuf Raage.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad iya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo aqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahantaa. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya aqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad.
Waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto, inaad tidhaahdo: "Maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya." Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedoo shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarato ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda Ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hortagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay, qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtaha mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno. Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.